Horyaalada kala duwan ee qaarada Yurub alaba, sidaan aniga hordhaca u sheego, gabagabo waaye. Shan kulan, afar kulan, kuwana waa lagu kala baxayba. Horyaalka kubadda cagta wadanka Spain iyo Talyaaniga wuxuu noqon doonaa horyaalka cagta cagta la isku saari doona ilaa ay maalinta ugu dambeysa, haddii aanu wax isbedelin labada kulan ee ugu soo horeeya. Markaa sidaa idin leeyahay waxay tahay, kooxihii labaad ku jiray way soo xoogeysteen, wax ay hayaan ma laha. Naadiga Real Madrid tabar badan ma laha. Barcelona way xoogan tahay, inkastoo usbuucan dhexdiisa ay min 1-0 ay ugu badiyeen kulamadii ay dheleen. Haddana kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ka jawaabtay farqigii toddobada dhibcood ahayd, waxayna 1-0 ay kaga badiyeen Getafe ay garoonkooda ku booqdeen, home away ayna ku garaaceen. Wiilka da'yarka ee muslimka ee Turkiga Arda Guler ayaana dhaliyay halka goole kooxdiisa ay ku badisay. Valverde miyuu ka tababarto ninkan? Weliba banaanka ayuu ka togtay. Arda Guler ayaa dhaliyay goolkiisa labaad ee La Liga kulankii Real Madrid 1-0 ugu badiyeen Getafe habeennimadii xalay ee ka dhacay Stadio Coliseum. Ciyaaryahankan caalamiga wadanka Turkiga ayaa 21 daqiiqa marka maraysa kubad banaanka ka toogtay oo xoogan oo weliba midiga. Ancelotti kooxdiisa ayaa afar dhibca kusoo celisay hogaanka horyaalka wadanka Spain ee La Liga, iyadoo labada kooxoodba ay dheeli doonaan bisha soo socota. Kii badiya ayaana hogaanka hayn doona. Kooxda kubadda cagta ee Getafe ayaa guuldaradan waxay u tahay tii saddexaad oo xiriira, booska 12aad iyo u dhaadhacday tartanka Yurub ayay u ordaysay. Arda Güler oo 20 jira ayaa xalay lagu soo bilaabay kulankan. Waxaa jiray in dhowr ciyaaryahaano kulankaas ay ka maqnaayeen, sida Jude Bellingham oo kursiga kaadka la geliyey, ciyaaryahankan Mbappena waa uu maqnaa. Sidaa darteed guushan wax weyn ayay ka talaysaa. Real Madrid ayaa guuleysanaysay saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee horyaalka, 1-0 ayayna ku badinayeen, shabaqa ayayna ilaalsanayeen, waana markii ugu horeysay oo sida ay sameeyaan. Barcelona ayayna Sabtida ila ciyaari doonaan Copa del Rey finalkiisa oo lagu dhigi doona garoonka Sevilla. Champions League ayaa laga soo reebay Arbacadii lasoo dhaafay si bahdilaada. Haddii ay horyaalka qaadaanna wax farxadla ayuu u noqon karaa. Sidoo labaataba pressure ayaa haysta, maadaama Mbappe loona siiyey kulanka finalka Copa del Rey. Real Madridna waxay wajihi doontaa kooxda xoogan ee Barcelona. Sidoo labaataba Real Madrid ayaa 21 daqiiqa marka maraysa kubaddan banaanka ka toogatay, waxay u ahayd mid ka mid a kubadihii ugu fiicnaa. Laba waxay sameeyeen marka la fiiriyo lix shoot, halka toddoba shoot ay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Getafe on target. Getafena weliba 20 shoot ay sameeyeen. Haddii uusan ahaan lahayn horta ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa Courtois, alle Real Madrid isagaa badbaadiyey, waayo ninkan waxyaabaha save-ka uu sameynayo ciyaarta qaarkood aaday u fiican yihiin. Ciyaaryahanada ugu goolasha badan, waa kooxda ugu goolasha badan kubadaha bukiska ee banaanka shanta horyaal ee waaweyn. Real Madrid 20 kubadood ee waxay dhaliyeen banaanka ah, Barcelona 18, Chelsea 16, Man Cityna 16. Arda Guler ayaa ku lug lahaa toddoba gool 10kiisii kulan ee ugu soo bilaabay Real Madrid, afar gool dhaliyey iyo saddex gool caawiyey. Qaab ciyaareedkiisana aad u fiican yahay ciyaaryahankan. Waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid a ciyaartooyda ugu niyadda wanaagsan waaye ninkan. Keed hele isaga hayo, laakiin mararka uu yimaado ninkan aad iyo aad u fiican yahay. Waxaad moodaa marka Real Madrid saddex kulan oo xiriiri min 1-0 ayay ku guuleysanayeen, waana 33dii sane ugu dambeysay Real Madrid in ay sameeyaan saddex kulan oo min 1-0 ay ku badiyaan, waayo hore uma dhicin Real Madrid inay sidoo kale ay sameeyaan. Getafe macalinkooda lagu magacaabo Jose Bordalás weligiis aliis 14 kulan Real Madrid ka hor imaado muusan ka guuleysan, 12-kan wuu guuldaraysay, labana bareja ayuu galay. Xalana kii 13aad ayuu ahaayo. Waxaad moodaa inaanu Real Madrid taaka ka cunaynin. Real Madrid ayaa kulanka soo socda Copa del Rey finalkiisa la ciyaari doonta Barcelona, halka kooxda kubadda cagta ee Getafena ay rabto inay iska badbaadiso guuldaradii afraad. Rayo Vallecano iyo May labadeeda ay la ballansan tahay. Sidaa darteed marka kulankan wuxuu u noqon karaa kulan tijaabo u noqon doona. Ciyaarta markay dhammaata kadib, macalinka kooxdaasi Carlo Ancelotti waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay bandhiga kooxdiisa iyo dhalinyarada waxyaabihii ay soo bandhigeen, isagoo ku tilmaamay mid ka mid a bandhigyadii ugu fiicnaa. Waxaana jirtay in dhaawacyo ay soo gaareen kulanka Real Madrid, iyadoona David Alaba oo Eduardo Camavinga la sheegay inaanu ciyaari dirin kulankan, maadaama dhaawacyo ay soo gaareen kulankii Getafe. Gool qaybtii koowaad uu dhaliyay Arda Guler ayaad moodaa inay ku badiyeen. Carlo Ancelotti welwel ayaa u bilowday, waxaana jirtay in ciyaaryahanada kale ah Mbappe, Ferland Mendy sidoo kale shaka laga qabo kulanka Barcelona. Wuxuu yidhi: "Waan arki doonaa berito waxa dhaca, waa example caafimaadka ayay mari doonaan Camavinga iyo Alaba kulanka finalka inay wada ciyaari doonaan." Waxaana jirta in ciyaaryahanka Lamine Yamal oo 17 sano jira garabkiisa aan la qaban karin, laakiin wiil yaroo waxaa jira Kaarshe la yidhaahdo oo inta badan keedka ay geliyaan. Haatan afar dhibcood weeyaan farqiga, waxaana moodaa in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen labadii kulan ay saarkeen xilli ciyaareedkan, 4-0 Santiago Bernabeu iyo Sacuudi Carabiya Spanish Super Cup oo 5-2 bishii January uu ka dhacay. Si guud marka loo qiimeeyana, aad iyo aad waxaad moodaa in Real Madrid ay rajo fiican ay leeyihiin si ay kulankan u guuleystaan, laakiin inta badan su-aal waxay ka taagan tahay sidee Real Madrid ahaan doontaa marka Barcelona ay la kulmaan.
Mikel Arteta, dad badan waxay leeyihiin balilo Arsenal ka soo hadal, Arsenal maxaa ku dhacay? Arsenal xala bareeja gashay. Naadigan Arsenal UEFA Champions League ordaysa, horyaalkan 13-ka dhibcood lagu hayo, maxaad madaxa ugu goynaysaan? Tabarteedi miya? Horyaalka shan kulan iyo waxaa dhiman. Liverpool ba hal guulay u baahan tahay, haddana hal dhibac bisa u baahan tahay, hal daro haddii heshaa Liverpool champion England waay. Marka waxaasan aniga inta badan waxaa aqaanaa kooxda intee ku jirtaa, intee favourite u ah. Waxaa favourite u ah koobkan horyaalka qaarada Yurub ee UEFA Champions League. Kulankii Crystal Palace ay xalay wada dhelina bareejay galeen. Afartii kulan ee ugu dambeysay hal kulan bes ay badiyeen. Sidaa darteed waxaad moodaa Everton bareeja la galeen, Brentford ay bareeja la galeen. Inkastoo kulamadii dambe ay guuleyseen kooxda Arsenal, haddana kulankan bareejada waxa uu ahaa mid niyajaba. Jean Philippe Mateta, mid ka mid a ciyaartooyda aniga taageero, ayaa ninkan 2-2 ciyaarta ka dhigay kulankii ka dhacay Emirates. Kubad qaladaadkeeda oo lahaa ninka lagu magacaabo Saliba. Saliba wuu ismahadiyey, laftigiisa nasasha u baahan yahay. Liverpool marka hal dhibac bisay u baahan tahay si ay ugu guuleysaan gurigooda. Jakub Kiwior ayaa Arsenal madax ugu bilaabay inta aanu goolka barbaraha dhalin Eberechi Eze, laakiin Leandro Trossard uu waayahan dhalis ku soo baxay ayaa isagana gool u dhaliyey oo hogaanka usoo celiyey si u hayeen. Bedel ayaa lagu soo geliyey Mateta. Arsenal 12 dhibcood ayay ka dambeysaa hogaamiyaasha horyaalka Liverpool, Mateta ayaana dhaliyey. Palace ayaa booska 12aad fadhisa, 45 dhibcood, 34 kulan, afar kulan bisa dhiman. Sidaa darteed waxaa jirta inay ka dambeeyaan Brighton oo booska 10aad fadhisa oo kulanka soo socda wada ciyaari doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal haddii xali ay guuldaraysan lahayd, Arne Slot kooxdiisa hogaanka ayay ku guuleysan lahaayeen ama horyaalka. Arsenal ayaad moodaa in horyaalka 13 bareeja ayay galeen, koox sidaasna hore uma jirto. Bukayo Saka oo kale fitnesskiisa cabsi ayaa jirta maadaama Ipswich Town dhaawac uu soo gaaray. Qaab ciyaareedka kooxda Arsenal ama xumeen, xaqiiqdii way ku weeraraysaa Arsenal. 2-2 Palace. William Saliba kubad uu galay, qalad uu galay ayaa David Raya laga dulqaaday, sida ayayna ciyaarta kusoo dhamaatay. Weliba Arsenal waa laga shood badnaayo, 15 shood ayaa lagu shooday. Set pieceska goolasha ugu badan ee Premier League xilli ciyaareedkan Arsenal 16 ay dhaliyeen. Crystal Palace kama yareysato, 15 ayay dhaliyeen. Jakub Kiwior wuxuu dhaliyey goolkii labaad ugu dhaqsiyaha badnaa ee London Derby, 2 daqiiqo iyo 26 second, tan intii March 2014 markii Thomas Rosicky uu dhaliyey 72 second kulan Tottenham ay la ciyaareen. Eberechi Eze labadiisa gool ugu dambeysay wuxuu ka dhaliyey Etihad Emirates. Aad uu u fiican yahay. Saddex ciyaaryahana iyo Arsenal 25 gool dhammaan tartamada u dhaliyey tan intii seasonkii lasoo dhaafay waa Trossard, Bukayo Saka iyo Kai Havertz. Arsenal ayaa kulanka soo socda Champions League la ciyaari doonta Paris, lugta labaad waa lugta koowaad, halka Palace ay la ciyaari doonto Aston Villa semifinalka FA Cupka, kadibna Brighton ayay la sii ciyaari doontaa. Si guud marka loo qiimeeyana waxaad moodaa in inta ugu badan qaab ciyaareedka kooxda Arsenal uu fiican yahay. Way ku weeraraysaa, high pressing iyo pressure ayay ku saaraysaa, laakiin haddana waxaad moodaa inaanu guusha imaanayn. Arsenal 18 dhibcood ayay lumiyeen iyagoo hogaanka haya horyaalka Premier League 2024 2025. 17 waxay ka bad yihiin koox walbaba. Everton oo 14 ayaa ka daro badan Gunners oo 13 barbaro gashay. Si guud marka loo qiimeeyana waxaad moodaa in Arsenal aysan sidaa ku ficinin. Arsenal waxay wajaheen shuruudkii ugu badnaa qaybtii koowaad ee Premier League oo sagaala tan intii Abril 2022kii Man United ay la dheleen oo 11 ahaa. Ebezia labadiisa gool ugu dambeysana aad u fiican yihiin. Waxaad moodaa in bandhig heer saraha uu soo bandhigay ciyaaryahankan. Si guud waxaad moodaa marka qaab ciyaareedka iyo sida ciyaaryahannadan u dheelayaan xaqiiqdii waa nafhurnimo waaye. Palace macalinka lagu magacaabo Glasner qaab ciyaareedkiisa muxuma aad u ron yahay, laakiin haddana waxaad moodaa inaanu ahayn sidii loogu talagalay oo mararka qaarkood bandhigiisii ma ahayn bandhigii loogu bartay ciyaaryahankan. Habeen magaalada Milano ay ahayd gaduud Milan, habeen ay Inter Milan oo deriskeeda ah, Inter Milan xabada lagu soo dhuftay, dhaawac ay ahayd. Sabtidii Bologna ka soo badisay, Barcelona way sugeen. Coppa Italia ayay wada ciyaareen lugtii labaad. Kulankii hore wuxuu ka dhacay Giuseppe Meazza ama San Siro, waa markay Milan home ay tahay, 1-1 uu ku dhamaaday. Xalina Giuseppe Meazza waay, waa iska isku xaafad leh waaye. Marka xalay aniga laftigeyga waa cabsanayay, shaashada ka daawanayay, xoogaa dhalada waxaan ka daawanayay mobeelka, waa cabsanayay maadaama aan Milan tifoso u ahay. Shaashada marka 1-0 arkay, waxaas dhaa alla leeyahay nimanka Inter Milan way bareejan karaan. Waa cabsada. Haddana Jovic ayaa 2-0 ka dhigay. Haddana niyadda ayay dhisatay. Waxaan isiri hal gool haddii keenay xataa daafacan ay geli doonaan Milan. 3-0 markii Tijjani Reijnders uu quusiyey, niyadda ay degtay. Milanna final ay tagtay, waayo labada kooxood isku awood maaha. Horta treblekii sheekadii way dhamaatayo, Inter Milan treble ay qaaday iyo Inter Milan treble ay ku guuleysay.
Finito, waa isku dhamaatay. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan laba gool u dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Jovic ayaa Milan 3 gool 0 kaga badiyeen Inter Milan dariskooda ahaa. Rossoneri ayaana 4 gool iyo 1 aggregate ee kaga badiyeen Coppa Italia, finalka ay tiigsadeen. Qaybtii koowaad dadkii ugu badnaa in kooxda Inter Milan, Matteo Darmian, Lautaro Martinez iyo Federico Dimarco dhammaanba kulankan waa ay sageen, laakiin AC Milan ayaa 1-0 ka hogaaminaysa aggregate 2 gool iyo gool. Jovic ayaa ku daray mar kale goolka Inter Milan. Inter Milan ayaa kusoo bilaabatay kulanka iyadoo xoogan. Milan sidoo kale, Milan wax ay hayaan ma laha. Nerazzurri ayaa khasaartay back to back markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan. Laba kulan isku xigta weligood ma khasaarin xilli ciyaareedkan, laakiin waa la tumay. Simone Inzaghi ayaana u baahnaa si uu mar kale fiiriyo problemka ugu soo kordhiyo Sergio Conceição oo kulinkii ugu dambeeyey horyaalka waxaa kasoo badiysa kooxda Atalanta. Boosaska Yurub Milan waxay ku imaan kartaa oo keliya inay ku guuleysaan koobkan. Alele Luka Jovic macalinka sida ugu hayo dara River xal kale habeen habeeneeda kamida kuwiisa ugu fiicinayo uu qaatay. Milan ayaana ku raaxaysatay xalay kubadda cagta ee wadankaasi. Waxaana jirtay in su-aalo badan ay ka taagnaayeen qaabka lagu soo bilaabi doono Rossoneri. Milan oo kale, Inter Milan 16 shooda shuudeen, saddex shoodo on target bes ay sameeyeen. Luka Jovic oo 27 sano jira saddex gool ayuu dhaliyey shantiisii kulan ee Milan lagu soo bilaabay, weliba goolal waaweyn ayuu uu ka dhaliyo. Waxaad moodaa inay qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. AC Milan ayaa final kala ciyaari doonta bisha soo socota kooxda kubadda cagta ee Bologna oo 3 gool 0 ugu badaysa kooxda kubadda cagta ee Empoli. Kooxda Serie A-da difaacanaysana ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama labada kooxoodba ay u horeeyaan tartanka UEFA Champions League. Marka waxa u haray oo keliya horyaalka iyo sidoo kale Coppa Italia, aan yiraahday horyaalka wadanka Talyaaniga ee Champions League. Milan waa unbeaten shantii kulan ee ugu dambeysay ee Derby della Madonnina, 2-1, 3-2, 1-1, 1-1 iyo 3-0 ayay haystaan. Coppa Italia final ayay tigsadeen tan intii 2018-kii ayaa ugu dambeysay. Marka inay Milan home iyo awayba ee tumaan ala leeyahay ilaa iyo Sacuudi Carabiya waa tii koobkii laga qaaday. Macalinka Milan Sergio Conceição ciyaarta kadib aad ayuu u amaanay kooxdiisa. Wuxuu leeyahay bandhiga kooxdeeda diiradda ay saarayaan si qaab ciyaareedka kooxda ilbaataba. Kooxda kubadda Milan xidigaheeda waxaad moodaa in haatan ay niyadda u dhisan tahay mentality ahaan. Luka Jovic, dhammaan Tomori, Theo Hernandez, Rafa Leao. Milan habeenna way fiican tahay, habeenna way xun tahay. Habeenada ay xun tahay habeenkii Atalanta oo kale, habeenada ay fiican tahayna waa xal oo kale. War Milan habeen walbaba mee sidaan u ciyaarto si ay u baashaalaan, waayo aniga sideedaba marka kooxaha waaweyn ee magaca iyo legacyga taariikhda kubadda cagta ku leh, Manchester iyo Milan iyo markaan arko oo meeda oo tacbaana, way dhibtaa waana ka xumaadaa. Haddana inay soo laabtaan oo qaarada Yurub ay gelgelaan farxadii ay gelisaa, waayo markaan arko koox weyn oo magac leh oo sumcad ku leh oo laga cabsan jiray oo qab iyo isla weyni kubadda cagta Yurub ku haysan jirtay oo boosaska hoose fadhiso. Milan booska sagaalaad ee fadhisaa, Europa League u dagaalame, Champions League rajasaasa ma laha. Top four Lazio, Fiorentina, Roma, Juve isku haysto. Manchester United, kooxda ugu hanashada badan Premier League, 14aad ee fadhisaa. Way xumeyne niidan aan iskala hadlaa. Waxaan leeyahay balilow, war isboortigan xilligii aad kusoo biireysay oo kubadda cagta dhowr iyo 20 sano ka hor sidaa ma ahayn. Manchester wax gumaysanaysa aniga aan kusoo gaaray, Milan oo gumaysi ku haysata kubadda cagta Yurub aan daawanaya aniga, Parma iyo Udinese iyo oo daawanayay. Markaas hadda waxaana leedihiin Nottingham Forest iyo Aston Villa ayaa boosaska hore ku jira, Lazio iyo Fiorentina iyo ayaa boosaska hore horyaalka Talyaaniga ku jira, iyo Bologna iyo Napoli iyo ayaa rabta inaa naga dhadhacsiisaan. Milan iyana oo kooxda labaad ugu hanashada badan tartanka booska sagaalaad ay ku jirtaa. Imagine, ma aamine kubadda cagta niyadda. Marka dadka oo aadka iyo aadka kubadda cagta ugu xel dheer waxay leeyihiin imagine waa inay Milan ee soo laabataa si walbaba. Haddana Milan dhaqaalo badan ma laha. Nimanka maamulka ayaa moodaa inay lugaha iyo cagaha iyo madaxa indhaha ay ka wada xireen. Nin Zlatan dhaha ayaa kooxda ku dhedheelayo. Waxaad moodaa inaan horumar u ogoleenba. Maldini oo ahaliyeyga dhiigga kooxda Milan ayaa inta laga buriyey ayaa ninkan loo dhiibay, markaasoo kooxdii la degay. Kulley seasonka soo socda ayaan arki doonaa sida baljawiga uu dhamaado. Laakiin xala la yaab ka dhaca wuxuu ahaa fiidkii kooxda kubadda cagta Juve, Igor Tudor afar kulan miyaa inta uu leelinaya xalay guuldaro la kulmay. Parma tuntay, 1-0 ayaa lagu qoosiyey, oo waxaad moodaa Parma xalay cashar lama ilaabaana u dhigeen, 1-0 ayaa lagu qoosiyo. Waxaad moodaa in haatan kooxda kubadda cagta AC ay yirahdeen kooxda kubadda cagta Juve guuldaro xanuun badan ay la kulmeen. Guuldaradaasina xaqiiqdii cashar ay u tahay kooxda kubadda cagta Juve ayaa si ay ugu soo baxaan tartanka UEFA Champions League guuldaro xanuun badan ee kala kulmeen kooxda kubadda cagta Parma.
Weliba kulamadii 33aad iyo horyaalka waddanka Talyaaniga ayuu ahaa. Parma ayaa gool dhalisay qaybtii koowaad ee ciyaarta, halkaas gool ayaa lagu dhameeyey. Mateo Pellegrini ayaana goolka u dhaliyey, halkaas gool ayuu ciyaarta ku dhammaaday. Igor Tudor, macalinka kooxda kubadda cagta Juve, xalay wax walba waa uu sameeyey. Waxaad moodaa in jaanisyada dhan ay abuureen hal bacaad lagu lis ay noqoto ee wax ay tari waayeen. Sidaa darteed marka bandhigood aad ayuu ahaa. Macalinka kooxda ciyaarta markay dhamaatana wuxuu leeyahay: "Anaga rajadeena aad ay u fiican tahay." Kulamadii kale, Fiorentina oo kale 2-1 loogu ay ku badiyeen. Waxaad moodaa in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Cagliari ayaana Roberto Pioli gool u dhali, laakiin David de Gea habeen habeenada kamida wuxuu qaadanaya kubadda cagta aadka u fiican. Aaw Manchester United, David de Gea waad u jeedeen, way baashaalayaan. Marka saddex dhibcood ayay qaateen, weliba iyagoo comeback cajiiba sameeya. Lazio oo kale xalay way guuleyseen oo laftigooda waxaad moodaa Lazio qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Lazio cagta cagta ay u saarayaan, waxay rabaan tartamada Yurub inay usoo baxaan. 2-0 ayay xalay ay ku badiyeen. Waxaana moodaa in Genoa ay kaga badiyeen, waxaana moodaa farxad weyna u ahayd. Weliba labada kooxood roosooyin ayay qaateen. Macalinka kooxdaasina rajo ayuu ka leeyahay sidii bal horyaalkan meel fiican ugu gaari lahaa. Si guud marka loo qiimeeya rikooradii oo kale, waxay tahay AC Milan waxay ciyaari doontaa laba final hal season gudahooda. Italian Super Cup ayay qaadeen iyo Coppa Italia, waana markii ugu horeysay tan intii 2007, 2008 oo European Super Cup Sevilla ay la ciyaareen iyo Club World Cupka Boca Juniors. Labadana Carlo Ancelotti ayaa macalin ahaa. AC Milan ayaa guuleysatay saddexdii derbi. Inter Milan ay hal season markii ugu horeysay, waana markii saddexaad ee taariikhda, 2004, 2005, 71, 72 ayay sameeyeen. Luka Jovic, ciyaaryaankii ugu horreeyay ee Milan ee wuxuu dhaliyey hal gool iyo ka badan kulan derbi Riva Leo ayaa September 3deedii 2022kii sameeyey kulan Rossoneri 3-2 ee Serie A-da ay ku badiyeen. Lazio oo kale waxay guuleysay 10 kulan oo away ah Serie A-da xilli ciyaareedkan, waana kooxda afraad Bianconeri ee sidaa sameeyeen hal season kooxaha qaarada Yurub tani intii Christopher waa Cristian Chivu, ciyaaryaankii hore ee Inter Milan, uu Parma uu leeliyey. 11 dhibcood ayay guuleyseen sideedii kulan ay ciyaareen, laba guul iyo shan barbare iyo hal guul darro. Xalina wuxuu garaacay kooxda kubadda cagta Juve ayuu garaacayo. Waxaad moodaa qaab ciyaareed wacan inuu soo bandhigay. Hambal yaalena. Marka kooxaha yaryar waxaad moodaa mararka qaarkood way kugu dhigayaan, lama yaso. Marka hambalyo. Si guud natiijooyinka ayaa rabaa in halkan kusoo gabagabeeyo. Horyaalka dalka Ingiriiska, Liverpool dhibac bisa u dhiman si ay champion u noqdaan. Real Madrid horyaalka weli afar dhibcooda lagu hayaa. Barcelona bish soo socota is arki doonaan. Horyaalkana Copa del Reyna Sabtidii kala bixi doonaanba, kala bax kitaabkaa sheegay. Talyaanigana Napoli, Inter Milan cagta cagta isku saarayaan. Xalay Inter Milan waa la tumay, Coppa Italia waa laga reebay, Milan ayaa tuntay. Horyaalkiina waxaad moodaa in sidaan ugu baxsan doono, waayo dhaawacyo iyo xoogaa mentality ahaan ma fiicna. Champions Leaguena Barcelona ayaaba sii sugaysa. Marka waa taan aragna.